Bismillaahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba ummadda Soomaaliyeed. Halkani waa warbaahinta Qaranka TV, waxaana si toos ah wararkeena uga daawan kartaan barahaan ku leenahay TikTok, Facebook iyo sidoo kale YouTube. Haddii aad nagu cusub tahay baraheenna, follow iyo subscribe dheh, sina faafi muuqaalada. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn loogu dhaliilayo sida uu uga aamusay islamarkaana uu isaga indhatiray in ka badan 20,000 oo ruux oo ku duuganaa qabuuraha School Bolisia, oo ilaa iyo hadda ay socoto cagmarinta dadkii Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ahaa ee halkaas ku aasnaa, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda ciidda uga hambalyanayay 3 casho ka hor ummadda Soomaaliyeed uusan soo hadal qaadin arrintaas. Taa beddelkeedana uu dadka Soomaaliyeed inay isku xisaabfalaan, islamarkaana dad badan oo taag daran oo jilicsan ay jiraan uu xusay, islamarkaana uu u duceeyey. Hase yeeshee madaxweynaha ayaan hal marna soo hadal qaadin dadka Soomaaliyeed ee la dhibaateynayo. Qodobka labaad ee aad ku daawan doontaan wararkeena waxau noqon doonaa, hadduu Allah wadala raalli ka ahaado, wixii loogu yeeray saafgaradka ee dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi bishii Janawari ee sanadkan aynu ku guda jirno, oo fursad aan caadi ahayn siisay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Maraykanka oo xaqiijiyey in tirada askarta Al-Shabaab ee isqortay tan iyo intii uu soo bilowday wixii loogu yeeray heshiiska, islamarkaana meelka dhaca ku ahaa ciidda iyo badda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab heshay kumanaan askar ah oo hor leh. Al-Shabaab ayaana hadda askarteedu waxa ay gaarayaan u dagaalamaya ama dagaalamayaasheedu ilaa iyo 13,000, taas oo walaac adag laga muujiyey. Dhanka kalena waxaa walaac laga muujiyey in dowladda Soomaaliya ay gaabis caadiya amaba hakad gebi ahaanba dhammaystiran ay gelisay la dagaalankii lagu waday kooxda argixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana madaxda dowladda Soomaaliya ay ku mashquuleen waxyaabo kale sida arrimaha dastuurka iyo waxyaabo kale. Dhinaca kale daawadayaal, isla wararkeena ayaad ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan markii uu ku sugnaa dalka Norway, gaar ahaan Oslo, sheegay in markaasi ay mar walba diyaar u yihiin wadaxaajood ay la galaan kooxda argixisada Al-Shabaab. Inagoo idiin soo dayi doona muuqaalka kooban ee madaxweynaha, islamarkaana markaasi idiin sheegi doona waxyaabaha uu madaxweynuhu ka hadlay mashruucan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee dhalinyar badan oo Soomaaliyeedna ay ku dhimanayaan, oo askarta iyo ciidamada qaybahooda kala gedisan iyo ciidamada deegaanka ee macmusleyda ah. Maxaad is leedahay, maxayse tahay arrinta halkaa ee in la gaaro ay tahay si argagixisada ama loogu xoog sheegto oo xoog loogu soo afjaro ama wadahadal loogu soo afjaro? Qodobka daawadayaal fikirkiina waanu insha Allahu waa noo soo gudbin doontaan, dhanka hoose ayaad commenti ahaan ugu soo qori doontaan, idinkoo weliba meesha aad naga daawanaysid adoo sheegaya muwaadin. Qodobka ugu dambeeya oo warka caalamkana wuxuu noqonayaa dowladda gumaystaha Israel ayaa waxa ay markaasi wadaa ama ay isku diyaarinaysaa duulaan ay ku qaado Lubnaan, halkaas oo tirada duqeymaha iyo sidoo kale dagaalka ay isweydaarsanayaan iyada iyo Xisbullahi marka la joogo koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israel ay markaasi aad u sii kortay. Beegsiga saraakiisha sarsare ee Xisbullah ayaa Israa'iil ay si sare u qaatay, halka Xisbullah iyaduna ay xoojisay duqeymaha ay ka geysanayso deegaanada dhaca waqooyiga dhulka ay haysato Yuhuuddu, islamarkaana halkaa waxay ku barakiciyeen boqolaal kun, iyadoo waxyeelo culus ay u geysteen Yuhuudda, sidoo kalena ay dabab culus ay ka kaceen deegaanadii ay beegsanayeen. Waxaana hadda loo badinaya ayaa la leeyahay in dagaal uu dhex mari doono. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo Yuhuuddu weli ay xasuuq ka wadaan Gaza, islamarkaana marinka Rafax oo ahaa meeshii Falastiiniyiinta ay ku aruureen 2da milyan ku dhowaadka ah ay hadda weerar iyo duqeymo ba'an ay halkaas ka hayso. Kooxaha iska caabinta ee muqaawamada Falastiiniyiinta ayaa iyaguna waxay wadaan dagaal adag oo ay ku difaacanayaan ciidooda. Qodobadaas ayaynu idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Halkani mar kale waa Qaranka TV, ka horse wararkeena. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaan idin xasuusinaynaa inaad muuqaalka sii sheergalaysaan, islamarkaana saaxiibadiina aad usii sheergalaysaan si aan u helno saaxiibo lamida idinka oo kale, islamarkaana ay noogu soo biiraan. Waa mahadsantiin. Aynu ku bilowna madaxweynaha kelmateen uu ka yidhi ciiddii Carafo munaasabadeedii iyo soo dhoweynteedii.
Iyo xis aada iyo aada u weyn. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta guud ahaan hambalyo.
Ciidda Carafa waxaan leeyahay dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaana dhibaatadooda iyo culeysyadooda Ilaahay ha ka qaado, dowladnimadeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennana Ilaahay kor ha yeelo, deganaanshiyo iyo amni iyo istiqraar intaba Allah siiyo. Taas waa intii duca. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan halkan aan baaq uga jeediyo, oo ah baaqaas laba waxyaabood oo aad iyo aad muhiim u ah in ay sameeyaan. Midda koowaad waaye in la iscafiyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan walaalkiisa Soomaaliga inuu cafiyo, haddii uu u garaabay uu cafis weydiistay iyo haddii aanu weydiisaninba inuu cafiyo. Qodobka labaadna waxay tahay Ilaahay dadka xagga xuquuqda iyo xagga caqiidada iyo kulli waa ka siman yihiin, laakiin xagga hantida Ilaahay dadka kama simin, oo dadna waxyaraanta ayuu ku imtixaanay Ilaahay, dadna wax lahaanshaha ayuu ku imtixaanay. Kuwa wax la-aantu ay haysatana samir iyo dulqaad iyo allabariga inay badiyaana laga rabaa. Kuwa wax haystana sadaqada iyo kaalmada iyo maxaanku irahday dadka isticaanada ay u sameynayaan ayagana inay kordhiyaan oo ay badiyaana laga rabaa.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaynu kasoo qaadanaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabadda ciidda mar uu Soomaalida ugu hambaliyeynayey ayaa waxa uu madaxweynuhu diray muuqaal 6 daqiiqo ka badan, islamarkaana isugu jira hambaliyo, wacyigelin iyo sidoo kale markaasi in ummadda Soomaaliyeed kuwooda jilicsan la garab istaago oo wax la taro ama xoolaha aan haysan ayuu madaxweynuhu ku baaqay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu dadka Soomaaliyeed uu xusuusiyey in isgacan qabashadu ay muhiim tahay, iscafintuna ay tahay mid aad u wanaagsan. Dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay kooxda argixisada ee Al-Shabaab ee dagaalka lagula jiro. Arrinta xasaasiga ah ee dhaliisha aadka u weyn lagu hubinayo madaxweynuhu waxay tahay wixii ugu badnaa ee dadka Soomaaliyeed ay maalmihii lasoo dhaafay buuqa ugu weyn ay ka kiciyeen dal iyo dibadba waxay ahayd faagashada iyo qufista qabuuraha Iskool Booliisiya, halkaas oo la damacsan yahay in laga dhigo goobo hoteelo loo soo dalxiiso, islamarkaana daaro dhaadheer laga taago. Dad ka badan 20,000 oo ruux ayaa la rumaysan yahay inay halkaasi ku aasan yihiin, qaarkoodna ayba ahaayeen kuwo cusub oo dhowaan la aasay, xitaa meydadkoodii oo aan isbedelin ama isbedel uu ku socdo, oo qofka bini'aadanka inta badan lafihiisa iyo jirkiisu waa ay kala dhantaalmaan oo way kala haraan. Inta badanna waxaa la dhahaa jirkiisa ciidda ayaa cunta, lafahana ee markaasi qofku waa ay soo haraan. Iyadoo isbeddelkaas ay ku socoto halista ah ayaa madaxweynaha Soomaaliya oo u jeeda arrimahaas golihiisa wasiirada, koox culimaa iyo sidoo kale saraakiisha booliska oo taliyaha booliska ugu horeeyo waxay tageen qabuuraha Iskool Boolisiya. Dadka Soomaaliyeed ayaana lagu amray in halkaa lafahooda ay ka gurtaan, islamarkaana dadka qaarkood canshuur ayaaba laga qaadayay. Ilaa iyo hadda waxaa socota faagista qabuuraha, iyadoo oo qabuurahaas la damacsan yahay in ganacsiyo iyo hoteelo waaweyn laga dhigo, maadaama dadka Soomaaliyeed aysan bilaa dhul ahayn, dhul ka badanna ay haystaan, dowladda Soomaaliyeedna sabab ay dhulka ugu baahatay aysan jirin. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Soomaaliya waxyaabo kale uu ka hadlay, hase yeeshee shacabkii oynayey, hoyooyinkii fariinta dirayey, dhammaan dadkii hadlayey in uu madaxweynuhu iska indhatiray isagoo daawanayay, dabcan arkayna waxa dhacaya oo ka dhacaya dalkeena hooyo iyo xasaladda ugu badan waxay ka taagan tahay. Marka madaxweynaha ducadiisa iyo shacabku inay isku asxaanfalaan iyo dhinaca kale oo isagii loo dacwoonayo ama loo ergoonayo uusan waxba ka dhihin, sidaad u aragtid muwaadinka Soomaaliyeed oo fikirkaaga dhanka hoose noogu reeb. Annagu dabcan ka warbaahin ahaan runtii waa dhaliilaynaa, iyadoo cabashadii madaxweynaha ay soo gaartay shacabka aan waxba laga qaban, inuu madaxweynuhu wax kale ka hadlo waxa ay tahay waxba ma soo kordhinayso. Dhinaca kale, kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee dagaalka ba'an kula jirta dadka Soomaaliyeed jiritaankooda, islamarkaana beegsanaysa haldoorka Soomaaliyeed, kuwaas oo ay u adeegsanayso baastoolado loo soo dhiibay dhalinyaro la khalday iyo sidoo kale qaraxyo ay ka geysanayaan goobaha dadku isugu imaadaan. Waxay galaafteen nolosha kumayaal Soomaaliya oo isugu jiray rag iyo dumar, kuwaas oo aan waxba galabsan, islamarkaana aaminay inay ku noolaadaan ciidooda hooyo. Qaarkood waxay ahaayeen waalidiin nolosha la hardamaya oo baacinaya waxay cuni lahaayeen dhallaankooda, kuwo kalena waxay ahaayeen shaqaale dowladeed, halka qaar kalena ay ahaayeen culimo Soomaaliyeed oo ku fooganaa ama ku mashquulsanaa faafinta diinta Islaamka iyo dacwadooda, iyadoo ay u istaageen masaajidada iridadooda iyo goobaha cibaadada ee Rabbigeena subxaana wa tacaala lagu caabudo. Al-Shabaab muddo dhowr iyo toban sano ah ayay dagaal ba'an kula jirtaa shacabka Soomaaliyeed. Waxay isku qarxinayaan, kuwa ay leynayaan, kuwa ay dilayaan, kuwa ay dhacayaan iyo kuwa ay hantida xoogga ay sakawaadka iyo waxyaabaha kale ugu yeereen ay ka qaadayaan waa dadka Soomaaliyeed ee ma ahan dad kale. Dadka Soomaalida ahi 100% waa dad muslim oo sunni ah.
Waana dad diintan halgan adag usoo galay oo ilaa iyo ku suntan halgankii Axmed Gurey, kasii xagga kii Sayid Cabdulle Xasan iyo sidoo kale kuwo kale oo badnaa. Haddaba daawadayaal, kooxda argixisada ee Al-Shabaab waxay inta badan ka faa'iidaystaan caadifadda fursadaha iyo sidoo kale meel walbo ay jaanis ka arkayaan. Dhowaan ayay ahayd markii hogaamiyaha majnuunka ah ee waalan, hogaaminayana dowladda taagta daran ee dhowrkii sano ee lasoo dhaafay dagaalada la baaxaadegaysa, dhaqaalo la-aanta ah, islamarkaana bilaabadda ah ee populationkeedu badan yahay laakiin taagta daran ee Etoobiya, ninka hogaaminaya ee hadda la xusayo inuu waalan yahay Abiy Axmed, iyo sidoo kale hogaamiyaha hore uga tirsanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamadii bad, ciidamadii cirka, Muuse Biixi Cabdi, laakiin hadda ku foogan isku dilka, kala dhantaalidda iyo isku dirista Soomaalida, ayaa waxay heshiis xaaraan ah oo loogu yeeray afgarad ay ku saxiixdeen magaalada Addis Ababa January markii ay ahayd 1 sanadkan 2024. Inta aanu heshiisku gelin Muuse Biixi, waxaa jiray kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaas oo ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee xilligaa joogay, haddana wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka qayb galay kulanka. Waxaana la aaminsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu halkaa ugu saxiixay heshiisyo dowladdii ka horeysay ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ka dhantaashay amaba ay markaasi kor u hay ka dhigtay, kuwaas oo ku aadanaa in Somaliland ay geli karto heshiisyo nooc walba. Dhiirigelinta halkaa uu ka helay ayaa madaxweyne Xasan Sheekh waxaa fajac ku noqotay in Muuse Biixi Cabdi isagoo hal maalin keliya joogay Hargeysa, maalintii labaad uu joogay Addis Ababa, waxa uuna saxiixay heshiiska halista ku keenaya madax banaanida badda iyo sidoo kale dhulkanaga Soomaaliyeed, iyadoo Etoobiya ay tahay cadow soo jireena oo aan isku haysanay dal, diin iyo sidoo kale ciidanada iyo baddanada oo ay muddo weerar ku ahayd. Haddaba daawadayaal, Al-Shabaab iyagoo arrintaa ka faa'iidaysanaya bilihii lasoo dhaafay waxaa ku biiray rag abwaanaa oo aynu ku xisi karno Abwaanageey, sidoo kale rag kale oo badan oo markaasi ahaa mutacalimiin, qaarkoodna ay jaamacadaha magaalada Muqdisho ay wax ka dhigayeen ayaa ku biiray. Waxyaabaha kale ee la yaab kale waxay tahay in dhalinyar badan oo Soomaaliyeed gobollada koonfurta ay kaga biireen kooxda argixisada ee Al-Shabaab, kuwaas oo raba in ay u dagaalamaan Al-Shabaab oo hadda kaga faa'iidaysanaysa jaaniska ah in Etoobiya lala dagaalamayo islamarkaana dalka la difaacayo. Arrintaa iyadaana fursad ayay noqotay. Hore ayuuna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uga digay Etoobiya in ay fursad siinayaan kooxda argixisada ee Al-Shabaab ay kusoo noolaadaan. Hadda ciidamada Al-Shabaab waxay marayaan 13,000. Horey inta badan waxaa loo qiyaasi jiray in ay markaasi ahaayeen 10 ilaa iyo 15, laakiin inta badan waxaa loo badin jiray 10,000 inay ahaayeen, mararka qaarkoodna ay ka hooseeyeen. Hase yeeshee warbixino soo baxday waa dhaweyta ayaa waxay sheegayeen in Al-Shabaab ciidamo badan ay lumiyeen, qaar badan ay isaga baxeen, qaar badan ay ka goosteen. Balse hadda Maraykanku sida uu sheegay, Al-Shabaab korukac ayay sameeyeen oo ciidamo hor leh ayay heleen. Daawadayaal, saaxiibayaal, Al-Shabaab inkastoo dhalinyar ay khaldeen, waxaa la leynaya ay tahay dhalinyar Soomaaliyeed oo iyagu laftigoodu aysan dee ahayn wax kale oo cirka kasoo dhacay ahay, ay yihiin dhalinyaradii Soomaaliyeed oo rag waaweyn ay majar habaabiyeen, iyaguna ay meelo amniga ay ku dhuudhuumanayaan iyo godad iyo guryo, islamarkaana halkaa canshuurta iyo lacagta dadka Soomaaliyeed baadaa laga qaado ay ugu tagto oo aanay wax dhibaataa la kulmin. Waxa la-aanaya waa dhalinyar Soomaaliyeed oo iyagu ay soo khaldeen. Waxa isqarxinaya waa dhalinyar Soomaaliyeed, waxa hubka sitana waa dhalinyar Soomaaliyeed. Kuwa la dagaalamaya iyaguna ama ha ahaadaan ciidamada militariga, ciidamada maamulada iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee macmusleyda ee deegaanada kala gedisan ee qabaa'ilka Soomaaliya kasoo jeeda, intuba waa dhalinyaro. Waa la isku dhimanayaa, mana jirto wax qorshaa. Reer galbeedka ayaa lagu dhaliilayaa inaysan raalli ka ahayn Al-Shabaab inay tirtiranto qaarkood, oo waxaaba lagu eedeeyaa mararka qaarkood Al-Shabaab inay maalgelin ka hesho meelo kale, waddamo kale oo caalamka ah, waxaana ay tahay wax siyaasadaysan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirta aaraa dad Soomaaliyeed oo badan ay qabaan oo anigu aan ka mid ahay, oo ah kooxda argixisada ee Al-Shabaab maadaama rag hore uga tirsanaa maanta ay yihiin mas-uuliyiin iyo saraakiil sarsare oo Soomaalida hogaaminaysa ama siyaasadooda ku jira, sida Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo horey u ahaa amiir ku-xigeenkii Godane, iyo ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow oo Mansuur oo hadda maanta ah wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya, horeyna u ahaa sarkaal sare oo Al-Shabaab. Maxaa diidaya in dowladda Soomaaliya ay wadahadal la gasho Al-Shabaab si mashruucan halkan uu naga soo afjamo? Dad badan ayaa ra'yigaa qabay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ayaana arrintaa ku dhiiranayn, waxaana ay ka baqaysay ayaa la leeyahay Maraykanka iyo dowladaha caawinaya. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh ayaa arrintaa hadda ka soo yeertay xilli uu ku sugnaa dalka Norway, gaar ahaan Oslo. Madaxweynaha waxa uu yidhi sidan:
The end game with Al-Shabaab.
Madaxweynuhu waxa uu ka hadlayaa macnaha waxa Al-Shabaab markaasi ay tahay in ciyaarta ay ku dhammaato ay tahay wadaxaajood. Wuxuu sheegayaa madaxweynuhu in arrintan waxa keliya lagu soo afjari karo ay tahay wadaxaajood.
Is through negotiations. When is when they are ready.
Goorma waqtiga ay macnaha iyagu ay diyaar ay u yihiin weeyaan.
We were ready yesterday, the day before yesterday.
Waxaan diyaar ahayn shalay iyo sidoo kale daraan.
But still we're looking forward for them to be ready for that. And once they are
Laakiin weli waxaan rajeynayaa inay diyaar u noqdaan macnaha wadaxaajoodka.
ready, we negotiate. That negotiation might take some time, but at
Macnaha madaxweynuhu sidoo kale muuqaalkan, isla muuqaalkan ayuu wuxuu ku sheegayaa in Al-Shabaab ay tahay arrintaa inay diyaar u noqdaan. Wuxuu madaxweynuhu xusayaa sidoo kale in ay Al-Shabaab habdhaqankooda wax ka bedelaan, dabcan isqarxinta, laynta dadka iyo waxay ku hayaan inay wax ka bedelaan ayuu madaxweynuhu ku xusayaa isla muuqaalka. Runtii arrintaa fikir ahaan anigu waa soo dhaweynayaa. Mashruuc maalin walba waxa wiil dhalinyarada Soomaaliyeed oo waxa weeyaan weli curan aan waxba dhalin, nin dhalinyara oo loo haweynaa oo sargaal ama waxa weeyaan la jecel yahay inuu waxa weeyaan ku dhinto. Iyagana hadda haddii 5,000 oo nin oo Al-Shabaab la dilo, waxa weeyaan 5,000 waa Soomaali. Ajanabiga ku jira hal hal baa laga yaabaa inay yihiin. Qaraxan iyo balaayadan ay dumarka iyo ciyaalka iyo hoteelada iyo meel walba ka wadaan masaajidada iyo waxani waa mashruuc runtii aad moodo Soomaalida in lagu yareereeyo in loo baahay. Marka an ra'yi ahaan wadahadal in lala galo oo kuwa sarsare koley waxay u ordayaan waa xilal, oo hadday rabaan inay dhintaan way dhiman lahaayeen amiiradooda iyo saraakiishooda. Waxay soo khaldayaan waa ciyaale, ciyaalkay khaldeen cajalada ku shubeen in laga gediyo. Dowladda Soomaaliya arrinta ay ku dadaasho, wadahadalna arrintaa lagu dhameeyo. Runtii anugu aad ayaan usoo dhaweynaya. Daawada, sidaa u aragti fikirkaaga waa noo muhiim. Qodobka ugu dambeeya, saaxiibayaal, laga soo bilaabo 7dii Oktoobar sanadkii 2023kii ilaa ma hadda oo ay taariikhdu marayso 19ka bisha Juun, waxaa soconaya dagaal u dhexeeya kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Yuhuudda. Dowladaha Islaamka, kuwa Carbeed iyo kuwa caalamku waxay si markaasi caadi aan ahayn ay u eeganayaan waxa ku dhacaya Falastiiniyiinta. Dhimashada shacbiga Falastiiniyiintu waxa ay hiigsanaysaa 40,000, waxay hadda ay kor u dhaaftay 37,000, sida liiskii ugu dambeeyey ee Aljaziira ay baahisay aynu aragnay. Haddaba daawadayaal, iyadoo arrintaasi ay taagan yihiin, waxaa jiray laba urur oo kale ah ururada Xisbullah iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yeman, kuwaas oo dagaallo adag kula jiray Yuhuudda iyo sidoo kale dowladaha ee markaasi taageeraya Yuhuudda. Xuutiyiinta Yeman ayaa waxay bilaabeen inay xiraan marinka Baabalmandab ee markaasi Badda Cas, iyaga oo markaasi sheegay inay arrintaa ugu hiilinayaan Falastiiniyiinta. Markab walba oo shixnad u sida Israa'iil ayay ku amreen in uu markaasi uusan ahayn inuu halkan markaasi in ay u qaadaan maraakiibta Israa'iil rar. Waxay sheegeen inay meelaha kale ama shixnadaha ay sidaan ay u ogolaan karaan, laakiin aanay marnaba u ogolaanayn in badeecad iyo waxyaabo kaleba ay Israa'iil u geeyaan. Arrintaas iyadaa waxay keentay Xuutiyiintu in ay dagaallo ba'an ay la galaan maraakiibta, iyagana waxay la kulmayaan duqeymo joogto ah oo Maraykanka, Ingiriiska iyo dowlada kale ay u geysanayaan. Hase yeeshee weli waxay wadaan burburinta maraakiibta, iyagoo ku guulaystay maraakiib loo diray markaasi Israa'iil inay qaarkood xataa quusiyaan. Halkaa markaa uga imaanaa daba Xisbullah oo iyadu jiiraan la ah Yuhuudda iyo dhulka ay haysato, iyadu waxa ay awoodaa dagaal toosa inay la gasho. Horeyna dagaalo toosa oo ay weliba Xisbullah u gacan saraysay ayaa dhex maray iyaga iyo Yuhuudda. Hadda waxaa bilowday dagaal saansaan dagaaleed. Israa'iil waxa ay markaasi ka xaqiijisay guddigeeda dagaalka ama golaheeda dagaalka iyo saraakiishaba, waxay u xaqiijisay inay tahay in Lubnaaniyiinta iyo Xisbullahba layska dhiciyo, halka Xisbullah iyaguna ay weerarada iyo bartilmaameedsiga waqooyiga Israa'iil ay u qaadeen si sare. Boqolaal kun ayayna ka barakiciyeen halkaas oo Yuhuud ah, kuwaas oo dibadbaxyo ka wada magaalooyinka Tel Aviv iyo magaalooyin kale, kuwaas oo cadaadiska ugu badnaa saaraya Yuhuudda. Waxaa la aaminsan yahay daadaansi lagu qaado ama dagaal toosa lagu qaado Xisbullahi inaysan noqon doonin dadka ku dhaqan Gaza, kuwaas oo afarta gees ka go'doonsan, hase yeeshee in ay la kulmi doonaan Yuhuudda wax aanay malaynin. Daawada, sidaad u aragtid arrintaas oo isha lagu hayo, dhanka hoose nagula wadaag fikirkaaga. Qodobkaas ayaana warkeena ugu dambeeyay. Tan iyo warka warkiisa xiga, sidaas iyo nabaadiino.